ولا هم بالحساب ولا هم بالحساب. حسبة من عين، حسبة من عين، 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 عين. سنعيدها. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله ولا تتمنوا ما
Maamulaha xarunta cilaajka Almubaarak ayaa ka warbixiyey howlaha baaxadda leh ee xaruntan ay u hayso bulshada magaalada Hargeysa. Sheekh Cayduruus Maxamed Cabdi, maamulka guud ee xarumaha Almubaarak, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in tan iyo markii ay hawsha cilaajinta ah iyo daweynta guud ee xanuunada nafsaaniga ahi uu ka bilaabay magaalada Hargeysa in ay ka faa'iidaysteen dad badan kuwa oo ku jiray xaalado daran, Allana uu ku guuleeyay dabiibkooda. Shiikha ayaa dhinaca kale sheegay in magaalada Hargeysa uu ku sugnaan doono muddo kooban, kadibna uu safar uga ambabixi doono isagoo ku wajahan, sida uu sheegay, magaalada Muqdisho, kadib codsiyo uga yimid bulshada magaalada Muqdisho, kuwa oo xarunta Almubaarak isaga diiwaan geliyey in ay shiikha kula kulmaan.
Bismi illaahi wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo idil u sugnaatay, allihii khayrka inagu kulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxaan weydiisanaynaa sida uu khayrka inagu kulmiyey taxta dilli carshi araxmaan, hooska Rabbi ha inagu kulmiyo, allahuma aamiin. In sha Allahu tacaala waxaan tafaasiilaad yar ka bixinayaa xaaladda iyo axwaasha sida ay tahay iyo Almubaarak xarunteeda qur-aansaarka iyo xarunteeda dawooyinkaba. Saaad ogtihiinba, waxa aan maaragtay inoogu socday oo si wacan inoogu socdo xaruntii qur-aansaarka ahayd ee walaalada imaanayeen, gelinna subaxa niska horene aan dadka ku qaabilaya qeybta dawooyinka ah, niska dambene 9-kii ka bilaabatay ilaa duhuradiina qur-aankii inoogu socday. Si yaroo aada u fiican oo aada u qurux badan baa xaqiiqatan inoogu socotay hawsha ee haddana inoogu sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Muddadii aan ku sugnay Hargeysa, muddadii aan ku sugnay Somaliland, khaasatan caasimadeeda Hargeysa, waxa aan la kulmay dadyow badan yimid xarunta qur-aansaarka ah, ruqyada saarnay. Ilaahay subxaana wa tacaalane sabab inooga yeelay inay caafimaadaan qaar badan oo walaalo ka mid ah, qaar badan oo sixranaa iyo qaar badan oo dhibaato iyo mashaakil haystay. Inta dhimanna Ilaahay hainoo dhammaystiro, iyagoo caafimaad qabanna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna tusiyo insha Allahu tacaala. Waxa aan mudda ka maqnay Xamar oo xaqiiqatan su-aalo badan ee walaalada iga soo weydiinayeen, maadaama waagii aan soo tegay aan ku iri 2 bilood aan bilmiya wax saasaan maqnaanayaa, haddana ay suurtageli weysay, balse 2 sano taqriiban ku dhowaad ay noqotay. Labadii bilood baa 2 sano taqriiban noqotay. Sababtana waad dareemi kartaan culaysyo jiro awgiis. Aniga caadiyan waxa aan jeclahay meeshii markaa aan tago inaan ku nagaado, anigu oo awooday inaan Kismaayo tago, tago Nairobi, tago Xamar, tago Burco, tago meel walbo markaa aan maalmo maalmo yar joogo anoo awoodo, ayaa haddana waxaan ogahay shayaadiinta iyo maradada inay u baahan yihiin waqti iyo time in juhdi la geliyo si ay walaalada ay u qancaan, shaytaankana jidhka uu uga dhammaado. Taasaa sababtay walaaladii aan Muqdisho aan kasoo maqnay, 2da sano ku dhawaad kasoo maqnay, ee waqtigaa dheer ay qaadatay, taabaa sabab u ahayd in maaragtay waxa weeye aan kusoo laaban waay muddadeedii, aniga oo dadkan walaalada halka kusugan Hargeysa, Somaliland nawaaxigeeda qancinayo ayaan waqtigaasi badan la qaatay, lana qaadan doona insha Allahu tacaala. Haddana maalmo kooban baa inooga harsan xilliga qur-aansaarka Hargeysa ay soo xirmi doonto, kadibna aan u gudbi doono safarkayga bilaaban doono biidn illahi albaari, Xamar aan u gudbi doono. Anigoo 2 sano ka maqnaay ayaan insha Allahu tacaala kusoo laabanaya biidn illahi albaari. Waagii aan kasoo tegayn xaqiiqatan sidoo si fiican oo aada u qurux badan baa nooga soo tagay walaaladii maaragtay xanuunsanay joogay ee joogay, anigoo jeclaa inaan sii nagaado, haddana waxa weye waqtiga inoo saamixi waaye awgeys ayaa nooga soo tagay. Haddaan idiin soo socdaa insha Allahu tacaala biidn illahi albaari. Walaaladan Hargeysa jooga waxaan leeyahay muddada aan insha Allahu tacaala inoo harsan Inta insha Allahu tacaala inaan sii faa'iidaysanaan rajeynaa biidn illahi albaari, oon kala faa'iidaysano. Walaalada Xamar ku sugan ee Muqdisho, biidni illaahi albaari, safarkaygan soo dhow ee sida ugu dhaqsaha badan ah, maalinta iyo taariikhdana waan dib aan kasoo sheegi doonaa. Safarkayga insha Allahu tacaala wuu idinku soo wajahan yahay. Ilaahay idin barakay, khayr badan Allah idin siiyo. Xaqiiqatan Hargeysa dad gob ahoo aada u fiican baan kula kulmay. Xamarne dad aada u fiican oo aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan oo ixtiraam iyo hadiyadooyin iyo xafladaad xaqiiqatan ii dhigay baan kala kulmay. Ilaahay igu ceebaasto hawshan aan hayo, caafimaad taamna walaalada ha siiyo, qur-aankaas iyo khayrkaas aan aqrina Ilaaha u aqbalo. Keligeyna ma noqon doono insha Allahu tacaala, rag baaritaanada qaabilsan iyo rag maaragtay waxa weeye rag sidoo kale ruqyada iyagana dhinac igala aqrin doono oo maaragtay waxa weye caawiyaal ah ayaa ila socon doona biidni illaahi albaari. Allah idin barakeeyo, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Almubaarak ayaa xarumo ballaaran ku leh magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi, waxaana maamulaha guud ee xarunta Almubaarak, Sheekh Cayduruus Maxamed Cabdi, uu ku qaabilaa dhammaan xarumaha walaalaha xanuunsan ee shayaadiintu ay dhibaateeyeen.